Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idil ahaantiiba meel kastoo joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeeni Raadka Wararka oo aad ka daawataan KF Media TV. Waxaana heesmo garhweyne. Qodobada idinku haynana waxaa ka mid ah: Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta golaha baarlamaanka Somaliland ka horjeediyey khudbad sanadeedkii dastuuriga ahayd. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa u dhoofay dalkaasi Norway. Waxaa sii kordhaya khasaaraha ka dhashay dagaal ka dhacay gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Shaqaale u dhashay dalkaasi Kenya ayaa waxaa lagu dilay xuduudda u dhaxaysa dalka Soomaaliya sidoo kale Kenya. Maraykanka ayaa sheegay inuu gacan ka geystay maxaabiis laga soo daayay magaalada Qasa. Waa hagaag daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mida qodobada warka idinku hayno. Iminka iyo haatana kusoo dhowaada kuwa iyo qaar kaloo faahfaahsan iyo sidoo kale xubinteeni falanqaynta. Aynu ku bilownaa: Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta golaha baarlamaanka Somaliland ee wakiilada iyo guurtida waxa uu ka horjeediyey khudbad sanadeedkiisii dastuuriga ahayd. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta jeediyey khudbad sanadeedkiis dastuuriga ahayd, taasoo uu kaga hadlay arrimaha dhaqaalaha, nabadgeliyada iyo sidoo kale doorashooyinka. Khudbadan oo ahayd khudbaddii ugu dambeysay muddo xileedka Madaxweyne Biixi ayaa waxa uu madaxweynuhu ka horjeediyey labada gole, wakiilada iyo guurtida, isagoo ka sheekeeyey waxyaabihii u qabsoomay wakhtiguu xilka hayay iyo weliba waxyaabaha la hiigsanayo. Waxaa xusid mudan inaanay khudbadda maanta goobjoog ahayn in ka badan 50 xildhibaan oo ka tirsan golaha wakiilada Somaliland, kuwaasoo xildhibaanada mucaaradka ah. Maalintii shalay qaar ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ayaa sheegay inaanay kasoo xaadiri doonin khudbad sanadeedka madaxweynaha oo xiliyadii hore si weyn loogu soo buuxin jiray. Haddii aynu eegno dhinaca Soomaaliya, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta u dhoofay dalkaasi Norway, isagoo la filayo ina saddexda cisho soo socda halkaasi ku sugnaan doono. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu safar ugu baxay dalka Norway, gaar ahaan magaalada caasimada ee Oslo. Safarkan madaxweynaha oo qaadan doono muddo 3 maalmooda ayaa lagu wadaa inuu halkaasi kula kulmi doono ra-iisul wasaaraha dalka Norway oo uu kala hadli doono arrimaha labada dhinac amba labada wadan. Norway ayaa xubin ka ah dalalka reer Yurub ee taageera islamarkaasina taageerada buuxda siiya dowladda Soomaaliya. Khasaaraha ka dhashay dagaal ka dhacay gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya ayaa sii kordhaya, dagaalkana u dhexeeya beelo walaalo oo halkaasi wada dega. Dowlad goboleedka Galmudug ayaa sheegtay in ciidan u dirtay deegaano hoostaga degmada Caabud Waaq ee gobolka Galgaduud, halkaasoo maalintii shalay ka dhacday dagaal u dhexeeya laba beelood oo halkaasi wada dega. Sidoo kale madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa guddi u saaray xalinta colaadda halkaasi ka taagan. Dagaalkan ayaa waxaa lagu soo waramayaa inay ku dhinteen dad kor u dhaafaya 50 qof oo shacab ah, halka 100 kalena ay kasoo gaadheen dhaawac. Shaqaale u dhashay dalkaasi Kenya ayaa waxaa lagu laayay xuduudda u dhexaysa wadamada Kenya iyo sidoo kale Soomaaliya. Ugu yaraan afar qof oo u dhashay dalka Kenya ayaa lagu soo waramayaa in lagu dilay xuduudda u dhexaysa dalalka Kenya iyo Soomaaliya. Dadkan u dhashay Kenya oo ahaa shaqaale dhismo ayaa ku sugnaa goob ay ka shaqaynayeen ayaa lagu soo waramayaa inay ku baxeen gacanta koox dabley ah oo halkaasi weerar ku soo qaaday. Dowladda Kenya ayaa xaqiijisay weerarkan lagu dilay shaqaalahan oo qayb ka ahaa dhismo cusbitaal oo laga hirgelinayo meel aan ka fogeyn magaalada Dhadhaab. Kooxda Al-Shabaab ee ka dagaalanta koonfurta Soomaaliya ayaa badanaa weerarka ka geysta gudaha dalka Kenya, gaar ahaan gobolka ay Soomaalidu degto ee waqooyiga bari Kenya. Waa hagaag daawadayaal, iminkana kusoo dhawaada xubinteeni falanqaynta uu inoo hayo Khaalid Xuseen Cilmi.
Waxaa maanta golaha baarlamaanka hortiisa khudbad sanadeedkiisii 2024 ka jeediyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Khudbadaasi oo dhinacyo badan taabanaysay ayaaynu waraysigeena kusoo koobi doonaa daawadayaal. Cabdiraxmaan Axmed Cismaan, Cabdiraxmaan Ciroole, oo ka mid ah saxafiyiinta ka howlgala KF Media TV, ayaa goobjoog u ahaa khudbadaasi madaxweynuhu ka jeedinayey labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Waan soo dhaweynaya Cabdiraxmaan. Marka hore, maanta waxa uu madaxweynuhu khudbad sanadeedkiisii ka horjeediyey golaha baarlamaanka Somaliland.
Bal khudbad sanadeedkiisaasi oo socotay muddo saacad iyo weliba dhowr iyo 40 mirir ah, bal waxyaabihii ugu waaweynaa ee uu ka hadlay, bal adoo inoo soo koobaya, soo dhow maadaamaad goobjoog ahayd.
Khaalid, waa mahadsan tahay. Madaxweynuhu khudbad dhinacyo badan taabanaysuu ka hadlay, waxyaabo badan oo laga dhul sugayena madaxweynuhu muu soo hadal qaadin, khudbaddana kumaysan jirin uu madaxweynuhu ka hadlay. Horta khudbaddani waa khudbaddii u dambeysay ee muddaxileedka Madaxweyne Muuse Biixi uu ka jeediyo maanta labada gole baarlamaan ee wakiilada iyo guurtida, iyadoo muddaxileedkiisuna ay hadda gabagaba ay tahay, waa tii u dambeysay ee uu labada gole maanta ka horjeediyo. Khaalidow, waxyaabaha ugu waaweyn maanta khudbadda madaxweynaha uu kaga hadlay waxay ahayd xaaladda guud ee waddanka. Wuxuu ka hadlay caafimaadka, wuxuu ka hadlay biyaha, wuxuu ka hadlay sidoo kale beeraha, sidoo kale wuxuu ka hadlay macadkii uu shalay tole madaxweynuhu booqday ee lagu tababarayey diyaaradaha, sida lagu tababarayey diyaaradaha dadka la doonayo in ay kaxeeyaan diyaarad ay Somaliland yeelan doonto oo la yidhaahdo Somaliland Airline, oo shalay toole uu madaarka Hargeysa madaxweynuhu ku booqday ayuu sidoo kale uu khudbadda kusoo daray. Khaalidow, sanadkan waa sanadkii u dambeeyey ee muddaxileedkiisa madaxweynaha ee khudbadda ka jeediyay golaha wakiilada. Horta waxyaabahaasa ugu waaweynaa wixii uu ka hadlay, inagoo xagga dambena faahfaahin kale iyo waxyaabihii uu ka tegey iyo waxyaabihii laga dhursugayey madaxweynuhu aanu soo hadal qaadina aynu falanqeyn doonno. Soo dhow.
Waa hagaag, Cabdiraxmaanow. Madaxweynuhu waxa uu ka horjeediyey labada goor, labada gole ee wakiilada iyo weliba guurtida. Wakiilada muddooyinkii u dambeeyey madaxweynaha khilaaf baa u dhexeeyey xagga miisaaniyadda, xagga kasoo qeybgalka khudbadaasi madaxweynaha. Xildhibaanada qaar baa shalay toole oo u dambeysay sheegaya inaanay iman doonin. Bal ka waran sida ay xildhibaanadu uga soo qeyb galeen khudbadaasi madaxweynaha?
Khaalidow, horta khudbadani waa khudbad dastuuri ah oo labada gole ee wakiilada iyo guurtiduba ay madaxweynuhu dee ka horjeedinaya khudbadda dastuuriga ah ee sanadlaha ah. Marka xildhibaanada golaha wakiiladu tiradii ugu badnayd maanta khudbadda madaxweynaha may soo xaadirin, iyada oo tirooyinka lagu celcelinayo 48, 50 meelaha xildhibaan inaanay imanin khudbadda madaxweynaha oo xaq u siinaysa inay dhegeystaan labada gole ee wakiilada iyo guurtidu inay dhegeystaan khudbadda madaxweynaha ee sanadlaha ah. Marka aad bay u yaraayeen maanta xildhibaanada kasoo qayb galay ee ka socday golaha wakiilada, iyadoo guurtida lafteeda ay xildhibaana maqnaayeen. Waa run, Khaalid, shalay tole xildhibaanada qaar oo inoo warramay waxay sheegeen inaanay beritoole kasoo qaybgeli doonin khudbadda madaxweynaha.
Cabdiraxmaan, waa si wanaagsan. Ee dadweynaha Somaliland su-aalo badan bay isweydiinayaan ka hor inta aanu madaxweynuhu hor imanin golaha. Bal waxaad nooga warantaa waxyaabihii la odhan karayay dadweynuhu way tabayeen ee balse aanu madaxweynuhu khudbadiisaasi kusoo qaadan, maxaa kamid baa la odhan karaya?
Khaalidow, waxyaabo badan baa ay tabayeen bulshada Somaliland oo weliba ay dhur sugayeen inay ku jiri doonto khudbadda sanadlaha ah ee madaxweynaha uu ka jeedinaya labada gole baarlamaan. Haddii aan uga horeyno miisaaniyadda sanadkan oo muddo dhaaftay xilligii la ansixin lahaa oo la ansixiyey, ayuu madaxweynuhu dib ugu soo celiyey golaha wakiilada. Taasi qayb kamay ahayn khudbadda madaxweynaha, manuus bataatanba muu soo hadal qaadin. Waxaana keentay baan isidhi golaha wakiilada iyo kalfadhiyadii ay lahaan lahaayeen siday u ansixiyaan miisaaniyadda sanadkan ayaa kooram la-aan toddobaadyadii u dambeeyey furmi weyday. Marka waxaa la rajeynayay inuu madaxweynuhu ka hadli doono sababta keentay in miisaaniyaddii uu isagu soo celiyey inay sababtii u ansixin waayeen. Xildhibaanada qaar oo aan wareysanay markay khudbaddu soo dhammaatay waxay noo sheegeen in qaar ay fasax ku maqan yihiin xildhibaanadu, qaarna aanay kooram la-aan u buuxsan waayey darteed ay u fadhiisan waayeen si ay u ansixiyaan miisaaniyadda. Waxayna sheegeen inay si deg dega u ansixin doonaan miisaaniyadda sanadkan.
Waa hagaag daawadayaal, intaa waxaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeeni Raadka Wararka oo aad kala socoteen KF Media TV. Intaynu ku kulmayno kan xiga, waxaynu igaga tegaynaa nabadgelyo.